Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Siyaad Cali. Waxaa sharaf weyn ii ah oo aan la soo koobi karin inaan maanta munaasabadan idin xidhiidhiyo. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaa sharaf weyn noo ah annagoo jaaliyaddii Soomaaliyeed oo dhan oo isku duuban halkan ah inaan munaasabadan kugu soo dhoweyno. Ra-iisul Wasaare Professor Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynihii hore ee dowladda Puntland. Mudane Ra-iisul Wasaare, sidaan hore kugu sheegay, dadka halkan ku dhan ee maanta halkan kugu maamuusayaa waa haldoorkii bulshada, rag iyo haweenba, oo u yimi maanta halka kan, maadaama aad safar yar oo kooban ku timi, inay kugu soo dhoweeyaan, runtiina ay ku arkaan. Waana sharaf weyn oo aan la soo koobi karin inaan maanta nasiib u yeelannay bisha barakaysan inaynu munaasabaddan ku wada afurno annagu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo Fadiilatu Sheekh Tawakal suu inoo yidhaahdo laba kelmadood oo ku habboon munaasabaddan.
Bismillah. Dadku taraawiix bay sugaysaa, marka waxaan rabaa laba xadiis oo keliya. Awalan, sayn Minnesota dhaqan iyo sharafba noo ahayd dadka waxgalka ah ee noo yimaada sidaynu usoo dhoweyno iyo communitiga qaybihiisa kala duwan ee joogaba. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfahu." Qofka Ilaahay iyo maalinka qiyaamaha rumaysan ha sharfo, ha karaameeyo dayfkiisa iyo martadiisa. Wuxuu kaloo xadiis kale ahaa: "Idaa aataakum", hadduu idin yimaado, "kariimu qowmin", dad agtiinna sharaf ku leh, "fa akrimuuhu", karaameeya oo sharfa oo wanaajiya. Brofesorku iyo ra-iisul wasaarihii hore runtii waa naga mudan yahay. Annaguna reer Minnesota waxaan Ilaahay weydiisanaynaa imaanshihiinna iyo kulankiinna inuu naga dhigo bisha Ramadaan dadku Ilaahay ugu dambi dhaafay. Wajazaakum Allahu khayr.
الله ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Horta waxaan u ducaynaynaa marka hore dadkana afuriyey. Nabiga markay dad afuriyaan wuxuu oran jiray: "Akala dacaamukum alabraar wasalad calayhim almalaa'ika wadakara Allahu fi man cindah." Cuntadiinna waxaa cunay dad wanaagsan oo abraara. Beriga yacni waa qofka samafalka sameeya. Hadda maanta dhanna waa soomaneyn oo waa baarinimo samaynay, malaa'igtuna waa idiin ducaysay. Marka waxaan leenahay sidoo kale: "Allahuma acim man atcamanaa wasqi man saqaana." Ilaahu ciddii na quudisay oo afurna siisay quudi, ciddii cabitaanna siisay sii. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qofka qof sooman afuriya waxaa loo qorayaa qofku afuriya ajarkiisii oo kale, isagii aan waxba laga nusqaaminayn kii wax afuriyena. Waa cadliga Ilahay bay ka mid tahay. Marka ducada ka hor laba kelmad baan dhahayaa. Mid horta waxaan leeyahay, Ra'iisul Wasaare, soo dhawow, barasho wanaagsan. Anigu maanta aan isugu dhownahay, dee dusha waa iska naqaanay, laakiin maanan kulmin. Marka laakiin dee dabcan waa ku naqaanaa. Minnesota intii na tiri baan la qabaa, waan kusoo dhaweynaynaa. Soomaaliyana wax badan baad ka og tahay.
Inaad kasii hadasho oo welibana aad si fiican u taabato, runtii waa jeclaan lahayn, laanna waa dalkeennii, waa danaynaynaa, waana khusaysaa. Raggiina dee xeerada salkeeda soo galana kolle waa og tahay oo wasiirkaa sheegay, waa idin maagnaa markaa idnaa nala joogin hadda, laakiin nin kula fadhiya ma xaman kartid. Marka kolle nin xilqeeda aad qaad xal baa laydinkaga fadhiyaa. Hadda kolle retire baa tihiin, talaa laydinka rabaa, tabantaabaa laydinka rabaa, intaasi kuma filla. Marka soo dhawow walaal xildhibaankeenna Samakaab iyo walaal Aadan oo afurka noo sameeyey, iyagana waa mahadsantihiin, waa idin ducaynay. Intaa kadib anugu Soomaaliya anoon one minute ka badinaynin oo la qaba ra-iisul wasaare intuu yiri, wasiirna waa fadhiyaa Xaamud oon waayahan spaceka aad iskula soconno, spaceka aad waayahan spacekana waa la socono, culimmada spaceka waa ku jiraan. Soomaaliya xilligeeda waa iska critical. Aniga marka waa ogtihiinoo meelo koraan ka hadlaa inta badan, arrinta badda aad isha loogu hayaa. Dowlado badan baana runtii hadda Soomaaliya aad inay u xumeeyaan ama u kharibaan danaynaya, laakiin fursadda innagaa bixinayna. Kelmaddeedu waxa waye marka haddaan midowna wada soconno innagu laynaga guulaysan mayo. Midna caawa iga qora: gobol Soomaaliya ka mid a ama maamul goboleed ka mida oo keligii gooni u hagaagi kara oo u najixi kara oo u barwaaqoobi kara oo wax u noqon kara ma jiro. Taa caawa iga qora, meel ku qorta. Adduunkan hore ugama dhicin, mana dhacaysa. Sunnada Ilaahayna ka mid ma. Waxaa jira waxa la yidhahdo assunan alkowniya ama assunan alrabbaaniya. Cidna uma naxariistaan. Ilaahay adduunka system iyo sunan u dejiyey oo ah midnimada shayga la yidhahdo, ciddii qaadata, gaal iyo islaam iyo bini aadan iyo xataa xayawaan waa guulaystaan, lagama adkaado wixii unity qaata. Wax kasta oo kala taga oo kala tafaraaruqana weak bay noqdaan. Markay weak noqdaan cid kastaa ka guulaysata. Intaas ayaan ku kabayaa hadalkii quruxda badnaa maaragtay ra-iisul wasaaraha. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa soonka inuu naga aqbalo. Allahuma taqabal mina siyaamana wasalaatana waqiyaamana warukuucana wasujuudana waducaa'ana.
Jasaakum Allahu khayr, fadiilatu sheekh. Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo Representative Samakaab Xuseen oo ah wakiilka inoo matala aqalka gobolka Minnesota. Waxaa xusid mudan, mudane ra-iisul wasaare, intii hadda uu xilka noo hayay mudane Samakaab in uu maaragtay shaqa aan la soo koobi karin u qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha kaleba iyo guud ahaanba gobolka Minnesota. Taasina runtii waxa weeye waa hogaamiye ka mid a hogaamiyaasha aan ku faano. Marka fadlan ila soo dhaweeya Samakaab Xuseen.
Assalaamu calaykum. Halkani sharaf bay ii tahay caawo in aan dhammaan waxgaradka, aqoon-yahanada, dhaqaatiirtii, siyaasiyiin, xildhibaano, senataro, dhammaan in halkan aan kusoo wada dhaweyno ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ahne ahaa madaxweynihii hore Puntland. Qofka mar hadduu ra-iisul wasaare mar soo noqday, waa jago fog ah, waxay mudan tahay in ra-iisul wasaare loogu yeero ee hore looguma yeero. Maraykanka dhexdiisa maca ra-iisul wasaarihii hore lama dhaho, had iyo jeer waxaa la yidhahdaa ra-iisul wasaare. Marka waxaan mudannahay inaan ku si sharaf leh iyo qiime iyo qadarin leh inaan kugu soo dhaweyno gobolka Minnesota annagii oo wada dhan. Munaasabadda ra-iisul wasaaraha aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wuu iga ajiibay invitationkii aan u dirnay. Waxaan leenahay Iftar of the State waa 10 sanay hadda soo wareegtay. Awal waxaan suubi jirnay few dad, waxaa isku imaan jiray aqalka hoose iyo aqalka sare iyo governorkeena iyo inteenaasaa isku imaan jirnay, laakiin sanadkan waxaan ka dhignay in aan weyneyno, ballaarino bisheenna barakaysan ee holiday, holy monthiga in aan aad u dheerayno oo dad badan ka imaadeen ilaa White House-ka, dad badan ka imaadeen ilaa National Guardka.
Dad badan ka yimaadeen aqalka hoose iyo aqalka sareba iyo senataro. Waxaa ka mid ah safiirka Jabuuti, asagana naga aqbalay. Safiiro badan waa soo cudur daateen oo warqaday soo direen. Ra-iisul wasaarahan wuxuu ka mid yahay delegationkii nooga imaaday Washington DC oo naga ajiibay. Aad iyo aad baan ay sharaf noogu tahay inaan kusoo dhaweyno. Tanna waa munaasabadii ay bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, madaxweyne, kuu dhigeen kunana kusoo dhaweynayaan afurkan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maadaama uu protocol jiro oo ii sheegay had iyo jeer wasiiradiisii garbaha wada hayaan, joogaan, sanataro joogaan, marka waxaa ila mudnaaday inaan afurna wuu jiraa oo, I mean, waxaan aadaynaa iftar iyo waxbaan aadaynaa. Dad badan hanaga raalli ahaadaan taraawiixda. Munaasabadan ma aha munaasabad ka bacdina waa is arki doonaa. Madaxweynaha wuu joogaa 3 beri, kulamo badanna waa la qaadan doontaan. Waxaan hadda rabaa inaan kusoo dhaweeyo Dr. Cabdilcasiis Yuusuf oo ka mid ahaa wasiiradii Cabdiweli Gaas waagu ra-iisul wasaare ahaa, qaraxana ka wada badbaaday. Ilaahay mahadule, soo dhawow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Haddee madaxda marka ay timaado waa shay ma'muur ah in ilaa waa ku matareen in aad soo dhoweyso oo aad aada u soo dhoweyso. Marka waana aada yeesheen oo aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Sida xaqiiqadu ay tahay, Minnesota waa meesha keliya oo laga sharfo, laga soo dhoweeyo madaxda. Hadday doonaanba markii ay ka tagaan ha xanjeen oo ha yidhaaheen maahe saasay ahayd, saasay ahayd, laakiin soo dhoweynta iyo marxabaynta madaxda marka ay timaado aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaanaad ku tihiin, markaan eego jaaliyadda Soomaaliyeed oo Minnesota waa badanta. Marka xafiisyo fara badan oo matala oo reer hebel reer hebel u matala yaa jira, laakiin marka aad madaxda soo dhaweynaysaan kulligiin waa wada socotaan oo haddii Alla ku taasuna waa si gooni ah ayay sharaf idinkugu tahay aada iyo aada u ballaaran. Ra-iisul wasaaraha anugu wax badan baan waana isla soo shaqaynay oo wasiirkiisii baan ahaa, aadna waanu aqaanaa. Marka aniga iyo isagaba waxaan ka mid nahay dadka aan lacagta idinka qaadan oo waxba idinka boobin. Wixii khidmo ah oo aan qaban karayna waa qaban, waxbana ma aanaan dhimin. Saasaan hadalka u dhigaya. Wixii aan qaban karayna waa qabannay, wax dhib ana ma aanaan geysan. Marka haddii Alla yidhaaho saddexdaas maalmood oo uu nala joogo oo bishii barakaysanayd ah, haddii Alla yidhaaho waa aan la joogaynaa, waa dhowaynaynaa, waa aan ka mid noqonaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wathanaa lilah wasalaatu wasalam cala rasuuli llah sala allah aleyh wasalam. Aad iyo aad baan idin salaamayaa saaxiibadayo, gabdho iyo wiilal, si gaarana gabdhaha u salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii Samakaab iyo odayaasha kale oo igu marti qaaday inaan meeshan imaado iyo cashada iyo marxabaynta intaba. Aad baan idinka mahadnaqayaa dhammaantiin, anoon kala reebaynin. Waan ku faraxsanahay not only inaan saaxiibo hore iyo saaxiibo cusub iyo dadka inta badan wadadan garanaya weeye. Qof hadda aanan garanayn idinkuma jiro ama waa dhif iyo naadir, laakiin de haddana saaxiibo muddo aan arag ayaa opportunity aan u helayaa inaan arko hadda xafladan. Cabdicasiis wasiirkaygii weeye, Kaynaan Xaamud Shacali Maasheeye, darkii dowladdeydii baa meesha jooga. Dad badanoo muddo aan arag, Maxamuud Ducaale Kaahiye, I haven't seen for a long time, inaan hadda arko aad baan ugu faraxsanay, iyo saaxiibo badan oo kale oo meesha jooga dhammaantood.
Waxaan runtii wax badan, war badan in aydan ma rabo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, taraawiixna waa la aadayaa. Sideeda mararka qaarkood in lasla sheekaystaa fiican. Siyaasadda Soomaaliya iyo ka hadalkeedu micno badan ma subinayso, laakiin waxa fiican kulle in la isbaraarujiyo. Haddii laisu yimaado wuxun laisu sheego way ku wanaagsan tahay. Waan ku faraxsanahay Soomaalida hadda Minnesota joogtahay in ay yani na matalaan, yani nagu matalaan successkooda, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo dhan walba. Soomaaliya maanta haddii la yidhaahdo Maraykan waa Minnesota. Waxaan xasuustaa 1987 baa waxaan tegey Midwinter Community Seminar baa waxaan ku tegay Arizona. Marka reer oo ahaa host familyga, waagaa host familyga dadka marka markeesha tagto host family lagu geenaya. Marka islaanta host familyga, markaa Soomaali badan meesha ma joogin waagaas Minnesota, era la yaab la igu tiri, amid dambana kule gaalada u sheegi doona, waxay tiri, "The best come from Minnesota, the worst from Indiana." Akaas dadka Maraykanka ka hadlaysa. Dadka u fiicanna waxay ka yimaadaan, bay tiri, Minnesota, dadka xunna waxay ka yimaadaan, bay tiri, Indiana. Waana laba goboloo labadaba Midwestiga. Marka waxaan siri kole dadka original meesha ka yimaadaan baa kala duwan. Xaggana kuwa Ingiriis baa degay, halkaana waxaa degay Scandinavian baa degay. Marka yacni way ka muuqataa Soomaalida markaa waaga tegaysa Minnesota maskaxeeda maba ku jirin bay qabowgaan iyo halkan iyo, laakiin it shows. Sidaadana Soomaalida haddii dad waxaa weeye leh entrepreneurial spirit aan caadi ahayn dadka Soomaalida by nature. Waxaa ku garanaysaa waxaa la yidhahda hadda maalan Soomaalidu private propertyga iyo ownershipku waa muhiim. Marka baadiyaha la joogo, Soomaalida waa dad dhaqan baadiye leh weeye. Wiilka markuu dhasho waxaa lagu xutumaa hal. Hasha maxaa loo siinayaa wiilka? La geelu ilaalinayaa. Waxaa la rabaa marka wiilku hasha uu leeyahay wuu ilaalsanaya. Ilaalinta hasha uu ilaalinayana wuu geela dhan buu ku ilaalinaya. Marka early on they are inculcated ya muhiimadda private propertyga iyo ownershipka. Taas waa Soomaalida haddii la siiyo opportunity iyo environment conducive to entrepreneurship, to economic activity, they prosper. And macalinkaygii dhowr hor aan sheegay waa aragteen, macalin jaamacadda George Mason professor igu ahaayo, nin aad u fiican oo dhintay, waa taqaanaan baan u malinayaa dadkiina TVda daawada. Waxaa la odhan jiray Walter E. Williams, nin madow wuxuu ahaa very conservative. Waa dhowd buu dhintay 2020 aan malinaya. Baa markaan Soomaaliya aadayay, Soomaalidan aad buu yaqaanaa, wax badan buu ka qoray South Africa iyo Afrikaanka aad buu ugu dhex jiray. Marka wuxuu yidhi, "Master Ali, when you come back from Somalia, waxaan rabaa," buu yidhi, "su-aashaan iga jawaabtid: why Somalis are good at everything they do everywhere else except Somalia?" Yeah. Obviously jawaabtu waa iska caddahayoo Soomaaliyana hadduu jiri lahaa environment stable ah oo dadku ay ku shaqaysan karaan, of course they will have also prospered. That's why you have the mathalan Kenya haddaad tagto, dadkii Kenya waa aragteen, Kenya it's been taken over by Somalis. If you go to Zambia, it's the same thing. If you go to South Africa, it's the same thing. Everywhere they go, they very successful. Maaragta marka dee wadankan marka dee Minnesota waxay idin siisay opportunity is great, maaragtay, not only inaad idinku reerihiina iyo caruurihiina iyo ilmihiina ku korsanaysaan, but also in badan idin ka mid dalka waxay ku celinayaan, moogtahay. When you become successful here, you also take your, maaragtay, your skillskiina iyo dhaqaalihiina iyo wadankii baad ku celinaysaan. Marka Soomaaliya hadda, to be honest, wadanka waad ujeedaan hadda, yani aad baa yani is a very critical time Soomaaliya ay marayso. Dadka Soomaalida gudaheediina iyagiibaa isu jeedo oo mataqaana ma uu jiro unity iyo yani sense of purpose oo dhexdii ah, mogtay, marka madaxa Soomaalida eegto iyo wadanka sida uu yahay. And it's a very really and anigu waxaan is iraahdaa marka qaarkood this is very, maaragtay, critical time, sababtoo ah Shabaabka, Daacishta, waxa Soomaaliya lagu soo daayey, unity la'aanta siyaasadeed dalka ka jirta iyo Wadamo badan, not only waddan keliya maaha, oo hadda ka shaqaynaya Soomaaliya kala go'eeda, kala tegideedii. Hore uma jiri jirin, laakiin dad baa hadda, yani, I don't wanna inaan mention gareeyo, laakiin governments ayaa waxay aad iyo aad uga shaqaynayaan in ay Soomaaliya ay kala goodo. Waa la socotaan hadda even Congresska bilal baa yaalla, there are bills by congressmen ay submit gareeyeen oo leeyahay Soomaaliya hala kala gooyo, hala kala wixiyo. Marka yani marka waa very, maaragtay, waa critical time. Marka taasoo kale markay jirtana waxaa loo baahan, soo waxay tirahdaa, haddii cadowgaagu bato cududaada la mideeya. Yeah, if we have so many enemies, waxaan u baahanna annagii inaan unity yeelano, sababtoo ah maanta annagaa joogna. Everybody oo maanta joogaa, haddii Soomaaliya kala go'do ama Soomaaliya dhibaata gaarto, yani you are, waxaa tahay responsible. Mas-uuliyaddu ha lagu kala weynaado, laakiin everybody oo jooga maanta waa responsible. Ma qariya hadda dadka aad uga shaqeynaya Soomaaliya dhibteeda Ingiriiska ka mid ah. And they did. Yani Soomaaliya meesha ay joogto, Soomaaliya inay maanta NFD jirto, in ay jirto Western Somalia, Soomaali Galbeed jirto, in uu jiro, maxaa la yidhaahdaa, British Somaliland, yani Soomaaliya kala qoqobkeedii hore xataa iyo kala goynteedii waxaa ka shaqeeyay waxay ahaayeen Ingiriis. Adduunkan sideedaba dhib uusan Ingiriis dhiginin adduunka maba ka jiraba. Jasiiradda xuntahay waa tii adduunka dhan qabsatay. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray, "The sun never sets, yeah, from the British Empire." Yani haddii meel maalin tahay, meel kalaa madow. Marka laakiin Irishka aad u neceb Britishka waxay yidhaahdeen, "You know why? Because God never trusted the British in the dark." Ma ogta? Marka yani dhibtiisa weli way jirta, Soomaaliya ku socotaa still. Unfortunately, when you go to Security Council, markaan tagno, waxaa Suudaanka tegi jiray, the pen holder waxaa jira, waxaa la Security Council waddan baa wuxuu leeyahay pen holder, maadaama annagu dee aanu ku jirnay chapter 7. Marka haddii la keenayo issue Soomaaliya ku saabsan, la keenayo UN-ka, waa in Ingiriisku ogolaadaa. The pen holder ka hadda Soomaaliya maanta waa Ingiriis. Waxay dhahdaa waa ficnaan lahayd waagii Bevin Blank 1946 oo la socotaan inuu yiri ha la ii dhiibo Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba, anugu aan madax u noqdo, yani gobollada Soomaaliya, Soomaali Galbeed intuusan bixin ilaa 1948kii uu bixiyey qayb, qaybna wuxuu bixiyey 1954. Ma garanaysaan Haud Reserve Area wuxuu bixiyey 1954, inta ka horeysan wuxuu bixiyey 1948. Marka haddaa aragtaan buugta, haddaad akhridaan waa arkaysaan, wuxuu propose gareeyey in loo dhiibo. Xataa waagaa wuxuu rabay, Faransiiska wuu la heshiiyey, wuxuu Gambiyu haystay oo qayb yaroo ka tirsan ahayd meesha la yidhaahdo Senegal, waa la socotaa. Marka Britishka wuxuu usoo jeediyey, Faransiiska usoo jeediyey, Gambiyo qaadon kugu bedelayaa, aniga Jabuuti igu soo wareeji. Marka wuxuu rabay marka waagaa Jabuuti, British Somaliland, Italia Somaliland, NFD, intaasoo dhan isagu. Unfortunately waa laga diiday. Waxaan is lahaa waagaa dib loo ogolaan lahaa shaydaanka, Soomaaliya saan maba ahaateenba. Laakiin markaa four powerskii baa joogay oo markaas dagaalka labaad adduunka dhammaaday 1945kii, 46kii baa markaa la joogaa. Marka way diideen for different reasons. Faransiisku ujeedo kale u diiday, maxaa la yidhahdaa, Maraykanku waa diiday. Maraykanku waaga wuu fiicnaa, wuxuusan ogolaynba wax la yidhaahdo isticmaarku ka soo horjeeday. Marka wuxuu yidhi isticmaar laga qaado mid kale loo dhiibo micnaha ma samaynayse, waa in si kale loo UN-ka la hoos geeyaayo. Waa tii dana laga dhigay trusteeshipka laga dhigay, Talyaaniga loo dhiibay qaybta koonfureed. Marka waagaas ugu roonaaba dee. Marka waxaan ka hadlayaa powers badan baa ka shaqeynaya maanta Soomaaliya dhibteeda. Keliya maaha, wadamo Carbeed baa ka mid ah. Anu hadda I will not mention it, laakiin there are so many. Marka wadankii oo saas yani loo boobayo oo loo dhibaateynayo, and the reason is because Somalia is very important. Strategic locationkeeda waa very important. Yeah, we have the longest coast in Africa, but xeebtina waxaa mara at any given year more than 30,000 ships. Very strategically located, rich in resources wadankani. Marka korkiina lagu dagaalamayaa, annana waxaan leenahay ree hebel iyo ree hebel iyo hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel iyo it's unfortunate. Marka and I don't want to depress you on this issue. Like, waxaan ka rabaa, you have to be very mindful In Soomaaliya idinkaga baahantay idinka laftigiina meel walbaa joogtaan, qof walba qofuu ku xiran yahay, saaxiib baad leedihiin, in maarata waddankan laga yani sida uu yahay sida loo dhaamo insha Allah. Marka idinku dheerayn mayo, aad iyo aad baad mahadsantihiin, khayr Allaha idin siiyo, soo dhaweyntiinana waa ka mahadnaqayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha waa mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan si qaasa u xuso oon hilmaamay Aadan Maneene, ganacsada Aadan Maneene oo xaafadda wax ka soo qabanqaabiyey, Dhagacadde oo wax ka soo qabanqaabiyey, Xuseen Cumar Islaan oo lafdhabarkii asagana ah. Afartaas shaqsi aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, iyo Ifraax oo miiskan quruxda badan iyo cuntadan macaanan aad caawa aad faraas kuga gogoosanaysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.